Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warkayga ugu door karoorna waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii IGAD aanay waxba ka khusaynin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigii ka socday dalka Sweden oo hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa booqday xarumaha ay ka mid yihiin xarunta agoomaha, xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa iyo goobo kale. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay howlgallo ay ciidanka boolisku sameeyeen inay kusoo qabqabteen khamri soo geliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waxa qodobada warkayga ugu door karoo la haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa sheegay in shirkii IGAD u qabsoomay qodobadii ka soo baxay aanay waxba ka khusaynin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ahayn qodobo u gaar ah dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waryahayga Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay go'aamadii iyo shirkii urur goboleedka IGAD uu ku yeeshay Muqdisho. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduba go'aamadii ka soo baxay Muqdisho ee IGAD ay iskugu yimaadeen aanu khusaynin oo wax saamaan aan u geysan doonin jiritaanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee ka jirta Somaliland muddadii ugu dambeysay ee 23kii sannadood. Waxa uu sheegay inuu maqlay go'aamadaasi, balse aanay khusaynin.
Sidaa ula socotaan, horta dee Somaliland waa waddan jira oo jooga oo shacbiga Somaliland goosteen inay gaar isu taagaan, 25 sannadoodna gaar isu taagnaa. Waddanada faraha badan ee meesha isugu yimid ee IGADka ka midka intana cilaaqaad badan baanu leenahay, ayana way ogsoon yihiin. Somaliland waa waddan xor ah, xor buu ahaan jiray dowladda Soomaaliya horteed, xuduud mucayan uu leeyahay. Shalayto markii ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ay ku lug lahayd, statementka ay soo bixiyeen ee ah territorial integrity waxaanu haysanaa kale aan waxba naga khusaynin, waayo markaad eegto arrimaha AU-da iyo charterkeedu markuu ka hadlay territorial integrity-ga, waxaanu aaminsanahay inaanay Somaliland ku jirin, waayo Somaliland xor bay ahayd, independent bay ahayd, xuduud mucayana ayay lahayd oo caalamkao dham yaqaano. Waddanadaasina oo kuwanu kusoo doonay inaan kusoo casuumnay kasoo qayb galaan wadahadallada labada waddan ka dhexeeya. Marka waxa la yaala waxa hadda statementka ay kasoo bixiyeen waxay khuseeyaan Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo waddanada ay Somaliland Soomaaliya xukunto ee xuduudaha la leedahay. Laakiin xuduudaheena waa xuduudo mucayana, innakaa mas-uuliyaddeena leh, innakaa dowladdeenii leh, innakaa madaxweynaheenii leh, waynu jiraa, shuruucdeeni iyo systemkeedii, structurekeennii waa wada leenahay. Marka waxa la yaala wax annaka naga khuseeya statementska ay nimankaasi bixiyeen ee ku saamaysan Xamar iyo intay Xamar xukunto iyo dowladda Muqdisho intay xukunto, waa ogsoontuuna Xasan Maxamuud halka madaxweyne kama aha. Madaxweynaha waddankani waa Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasaaradiisii baa jirta, baarlamankeenii baan leenahay, guurtideennii baan leenahay. Warnin meel ka sheegay iyo markuu yidhaha territorial integrity iyo sovereignty-ga Soomaaliya, inankeena ma khusaysa. Waxaa khusaysa sovereignty-ga Soomaaliya iyo xuduudihii wixii la odhan jiray dee Talyaanigu xukumi jiray ee Soomaaliya, min Kismaayo ilaa dee Puntland ilaa Galmudug ilaa Baydhabo iyo meelaha ayaga khuseeya. Marka wax innaka inaga khuseeyo inu isku mashquulinaa ma jirto.
Wasiirku waxau sidoo kale uu ka hadlay xidhiidhka dalalka jaarka sida Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, isagoo sheegay in dalalka jaarka iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, dhaqaalaha iyo dhinaca dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxau ka hadlay warbixin ka soo baxday wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegay loo baahan yahay in Soomaaliya ay tixgeliyaan wadahadladii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu yidhi:
Maanta dalkan Somaliland nabad iyo horumar iyo wuxuu gaaray xasilooni, cid intaa wax yeeli kartaana ma jirto. Arrinka macdanta, sidaa ula socotaan, maalintii dhaweyto lixdii qodob ee uu markhaatiga ka ahaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaheena iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa wada sexdeen lix qodob. Waxaanu arkaynay qodobadaasi qodobo muhiima.
Waxyaabaha uu madaxweynuhu saxeexay waxaa ka mid ahaa inaan la siyaasadayn, la carqaladayn, la dhexgelin arrimaha ku lug leh horumarka, arrimaha ku lug leh dhaqaalaha, arrimaha ku lug leh developmentka iyo aidka iyo investmentska. Taa uu ka hadlay waa ninka DG-ga ah ama statementka ka soo baxay, wax ka jiraa ma jirto. Cid maanta ka joojin karta Somaliland inay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo macdanteeda iyo waxeeda la soo baxdaana ma jirto.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo dhammaystay tababar ku saabsan kor u qaadida iyo horumarinta howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kale wariyahayaga Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahim iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abas waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo shahaado lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo tababar loo soo xidhay, tababarkaasoo muddo 3 saa u socday shaqaalahaasi. Wasiir Maxamed Biixi oo gabagabadii ka hadlay munaasabaddii lagu guddoonsiinayey shahaado sharafta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo bartay habka maamulka, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto sidii shaqaalaheeda loo siin lahaa tababar casri ah, isagoo shahaadooyinka guddoonsiinaya wasiirku kana hadlaya waxa uu yidhi:
Tacliinta iyo horumarka waxa weye waxyaabaha ugu waaweynee kobciya dadka maskaxdooda. Waxaanu aaminsannahay tababarka ay maanta soo qaateen inuu aada iyo aad u kicin doono waxtarka wasaaradda iyo horumarkeeda. Arrimaha ay soo barteen waxaa ugu weynaa arrimo ku lug leh human resource managementka, oo xagga shaqaalaha, xagga xafiiska maamulkiisa, xagga communicationska, xagga accountabilityga iyo transparencyga iyo ethicska xafiisyada. Marka horta marka ugu horeysa waxaan tahaniyadeynayaa gruubkan wasaaradayda ah ee soo qalin jabiyey. Mabruuk baan idin leeyahay. Waxaana ilahay sanad cusub oo khayr qaba ha inooga wada dhigo. Idinkaa nasiib u yeeshay inaa heshaan maanta inaad noqotaan kuwii ugu horreeyey ee wasaaradda sanadan bilowgeedii tababarkii ugu horreeyey ka qayb galay. Waxaanu ku tala jiraa inaanu tababarkiina sii badino. Dadkana waa dad jaamiciyiina oo hore tacliin hore oo sare lahaa, iminkana aanu doonay inay wasaaradda hore u mariyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa gebi ahaantiinba. Iminkana waxaanu idin siin doonaa shahaadadihii. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda ii timid ee nagu soo shariftay inay kasoo qayb gala xafladdan maanta ay wasaaraddu samaysatay. Idina aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wafdigii ka socday dalka Sweden oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen islamarkaana ay booqdeen goobo ay ka mid yihiin xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo goobo kale.
Wafdigii uu hogaaminayey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden oo maalmahanba socdaal ku joogay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadiisa Hargeysa, ayaa maanta waxa ay kormeer ku soo mareen hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta agoomaha, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo qeybo kale oo ka mid ah hay'adaha dowladda. Wafdigan ka socda waddankaasi Sweden oo uu wehelinayey duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelco, ayaa waxaa kormeerkoodani uu qeyb ka ahaa sidii hay'adaha dowladda hoose ay ku lugta leedahay ee ay la shaqayso ay xaaladooda wax uga soo ogaan lahaayeen, iyada oo geesta kalena ay kulan gaara wada leeyihiin wafdigaasi iyo maamulka dowladda hoose, kaasi oo ujeeddadiisu tahay sidii ay iskaashi u samayn lahaayeen islamarkaasina isu xaal ogaan lahaayeen marka la eego adeegyada kala duwan ee ay dowladda hoose mas'uulka uga tahay bulshada, si maamulka dowladda hoose ee waddankaasi Sweden magaala madaxdiisa Stockholm ay gacan uga geystaan, iskaashi buuxana ay u yeeshaan. Kormeerkaasi kadib ayaa haddaba duqa caasimadda Hargeysa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkoodaasi.
Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd wafdigii Suudan ee noo yimid oo maanta dhowr meelood oo booqashada u harsanayd aanu tegaynay, sida wasaaradda qorshaynta, wasaaradda waxbarashada iyo jeelka Hargeysa oo nin xabsiyada ku shuqula uu nala socday. Waxay ahayd kolkaa dowladda qaybtii xidhiidhka la lahayd dowladda hoose ayaanu kusoo gebagabeynay labadaa cisho muxuu ahaa kulamadoodii. Beri subaxda laga bilaabana waxaanu geli doonaa discussionkii hoose ee dowladaha hoose.
Oo aan wixii technical geli doono, wixii aan qabsanay iyo wixii experience sharing aan sameynay.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay howlgallo ay ciidanka boolisku sameeyeen inay kusoo qabqabteen khamri soo geliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland, Sarreeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay howlgalka joogtada ee ciidamada biliiska Somaliland ay ku soo qabteen khamri iyo xashiishad, taasoo uu tilmaamay inuu khamrigu dhan yahay 903 litir oo khamriya iyo saddex xidhmo oo xashiishadda, taasoo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalooyinka Somaliland.
Waxaa toddobaadkan ciidanka biliisku qabtay mukhaadaraad badan oo aad iyo aad u fara badan, kaasoo ah isugu jira xashiishad iyo khamriba. Ciidanka biliisku, Ilaahay mahadii, waxay gacanta ku dhigeen xashiishad iyo saddex eedaysane. Xashiishadaasoo dhan ee saddex xidhmoo dhaadheer oo sida jaadka mijaad jaadka ee dadartaa loo xidhxidhay iyo laba duuboo yaryar iyo baabuur iyo saddex eedaysane, waana la hayaa, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, waxaanay mutaysan doonaan ciqaab haddii Ilaha yidhaahdo. Maxkamadaha iyo xeeraantaanu gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka biliisku waxay qabteen khamri dhan 905 litir oo laba meelood oo kala duwan lagu qabtay. Khamrigaas oo had iyo jeer ay xogo badan markay daba iyo dabagal badan sameeyaan ay xog ku helaan goobuhu markuu soo gelaya magaalada, sidaana ay dhalisay in ay ciidanku ku guulaystaan ay qabtaan. Khamrigaas waxaa lagu qabtay laba baabuur iyo hal eedaysane. Ciidanka biliiska oo kaashanaya bulshada reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana geeyaan. Waxaan uga digayaa dadka habajiwalka ee ka ganacsada iyo cidda cabtaba, cid kastaoo labadaa arrimood ay ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland goob kastoo joogaan gacanta ku qabtaan, inay la kulmi doonaan ciqaab adag oo sharciga la horgeyn doono.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa fariin u diray dhallinyarada falal amni darro ah ka sameeyey magaalooyinka Somaliland, wuxuuna waalidiinta dhalay ubadkaa ugu baaqay inay dhallinyarada ay la socdaan howlaha ay qabanayaan habeen iyo maalin. Wuxuuna tilmaamay inay ciidamadu diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan sharciga waafaqsan wax kasta wuxu dhimaya ammaanka qarankan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey bilowga wejiga labaad ee howlaha diiwaangelinta muwaadiniinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in tiimamkii diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland loo dirayo gobollada Hawd iyo degmooyin ka tirsan gobolka Maroodijeex ay ka mid yihiin Darasalaam, Salaxley iyo degmooyin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, kii laga dirayay howlwadanada diiwaangelinta madaniga heer qaran ee Somaliland, ayaa tilmaamay inay tani wax badan ay ka tarayso howlaha diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobollada dalka. Agaasimaha guud ayaa ku ammaanay shacabka ku dhaqan howlaha diiwaangelintu goobahay ka bilaabaysa ee cusub ay ka mid yihiin gobolka Hawd, degmada Salaxley, Darasalaam iyo goobo kale.
Waxaan ka raraynaa tiimamkii diiwaangelinta qaar ka mid a magaalada Hargeysa. Waxaan u raraynaa degmooyinka ku xeernaa ee magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin degmooyinka shanta ah ee D loo yaqaano, darajada D-da ee Daarasalaam ay ka mid tahay, Faraweyn ay ka mid tahay, Dacarbur ka mid tahay, inaan geyno iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd iyo degmada Salaxley. Intaasaan u dhisaan karnay saaka inaan u rarno, annagoo degmooyinka kale maxay gaari doonaa. Markaa dadkaan arkaysaa waxa weeye howlwadeennadii diiwaangelinta qaar ka mid ee magaalada Hargeysa oo u guuraya Salaxley iyo Beligubadle, Daarasalaam saaka. Kuwa kalena beri sahan dambe saasay noogu soconayaan. Waxaana ka bilaabaynaa diiwaangelintii kaarka muwaadinimada ayaan ka bilaabaynaa degmooyinkaasi.
Maxamed Cabdi Daa'uud oo ka mida guddida heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan diiwaangelinta heer qaran ayaa faahfaahiyey siday shacabka ugu diyaarka yihiin inay qaataan kaarhka diiwaangelinta, taana uu tilmaamay in wax kastoo agabka ah la xidhiidha la dhammaystiray goobaha diiwaangelinta laga bilaabi doono.
Miyigii bay u baxayaan iyo maxaan ku rahday degmooyinkii magaalada ka baxsanaa, halkaasoo dadka faraha iyo sawirka iyo indhahaba dadka miyigii halkaa jooga ay ka soo qaadi doonaan. Faraha iyo sawirka iyo indhahaasoo looga jeedo in qof kastoo Somaliland tilmaantiisa gaarka ah ee uu leeyahay la helo.
Si hadhowta, maxaan ku dhahay, horumarkeenna iyo ogaanshaha aynu dadkeenna ogaanayno iyo doorashooyinkeennu aynu transparency iyo, maxaan ku dhahay, tayo u samaynayno darteed ayaa diiwaangelintaa loo sameeyey. Markaa diiwaangelintu doorashada looguma talagelin oo doorashada qayb weyn bay ka qaadanaysa oo qishkii iyo noqodkii iyo wixii oo dhan bay ma taqaannaa ay, maxaan ku dhahay, ka baabinaysa. Laakiin waxaa u dheertaa, maxaan ku dhahdaa, horumarkeennii oo ma taqaannaa ku xidhan inaynu dadkeenna diiwaan gelinno miyi iyo magaalaba.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa isaguna madashaasi ka hadlay, wuxuuna tilmaamay inay gobol ahaan ku faraxsan yihiin inay ka bilaabaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Diiwaangelintii halkay ka bilaabatay gobolkan Maroodijeex waa meeshii qudha ee ugu horreysay ee lagu tijaabiyey dalkeenna ama gobolladeenna, waa ka najaxday. Doorka ugu badan aan ku leenahay waxa weeye, annagu waxaanu qaabilsannahay siyaasaddii iyo nabadgelyadii dalka bay arrimaha guduhu u taagan tahay. Marka waxa weeye, annagoo mar walba kaashanayna ciidamadayana kala duwan, doorka ugu weyn baan ku leenahay gobolku ku leeyahay. Saaxiibadeeda kale oo badhasaabadaan waxaan u soo jeedinayaa, waa ay gaadhayso ama gaadhayba, in iyagana Ilaahay xilka u fududeeyo iyo culayska ay leedahay hawsha tan diiwaangelinta.
Ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Awdal ayaa xafiis cusub ka furtay degmada Boon, iyadoo halkaasi ay ku doorteen xubnihii hogaamin lahaa ururkaasi. Waryahayga Amran Caafiya ayaa warkaasi nooga soo dirtay gobolka Awdal.
Ururkana oo ay weheliyaan garabka haweenka heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye ayaa xafiis u yeelanaya ururka Now ee degmada Boon ka furay. Waxaa goobtaasi lagu magacaabay gudoomiyaha ururka Now ee degmada Boon iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha ururka iyo xubnihii ururka Now ee degmadaasi yeelan lahaa. Howlahan lagu dardargelinayo shaqada ururka haweenka ayaa maamulka ururka Now ay wadaan maamul daadejin lagu samaynayo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Now Safiyo Hufane iyo gudoomiye ku-xigeenka Radwe Maxamed, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii hore iyo qorshaha ku talagalka sanadkan 2015.
Maanta waa maalin aad iyo aada u qaaliya, waa maalin ururkii haweenka qaranka ee Now ee magaalada Boon la dhisayo. Haween oo dhan marka la yidhaahdana idinka ayay idin hoos imanayaan. Waxaad tihiin hooyadii haweenka. Waxaa laydinka baahan yahay in aad ururada magaalada oo dhan isku xidhaan, in aad wax alla wixii haweena inagu hormood ka noqotaan.
Maanta la dhisay waxaad noqonaysa wixii urur ka jira ee dee maanta Boona oo dhan, tumi iyo tu magaalaba, inigaa u maxaan ku dhahaye qarankii matalaya, inigaa u jooga. Hadday dhib dhacdo, hadday farxadi dhacdo, hadday wax waliba jiraan, inaad gacmaha isqabsatiin baa loo baahanya. In la yidhaaho maa inteedan baa la doortayoo annagu gaarka ku nahay ma noqonayso. Qaranka oo dhan waxaa matalaya, waxa Boon jooga oo dhan inigaa matalaya. Oo de horta qof waliba maalinta la doorto Ilaahay baa doortay, oo de waa wax xagga Rabbi ka yimaada. Iyaguna inay aada ugu taabacaan oo dee guddoomiyahooga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba aada ugu taabacsanaadaan, kalsooni buuxa la isku siiyo, laga shaqeeyo nabadgelyada. Midda keliya aada u muhiimkiina waxaa weeyaan horta inaad marka hore ka wada shaqaysiin nabadgelyada.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi xafiiska loogu furaya ururka Now ee degmada Boon ka hadlay Hibo Maxamed iyo Safiye Cabdi oo garabyada haweenka xisbiga Kulmiye, waxaanay caddeeyeen sidii degmooyinka gobolka loogu fulin lahaa xafiisyo lagu fuliyo shaqooyinka ururada haweenka.
Dadka wax u qabataan, inaad mashaariic doonataan, inaad dhalinyaro xitaa ku darsataan, inama wax idinla qabto oo de wax idiin qora. Waxaa laydinka baahan yahay, hawl baa idin sugaysa, inaad ka seexataan maaha. Hawl baa idin hor taalla, hawl waddanka aad horumarkiisa kaga qaybgelaysin baa idiin taalla.
Cumar saasay ku tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee degmada Boon. Xabiibo Buux Caynaan saasay ku tahay guddoomiyaha ku-xigeenka degmada ururka haweenka qaranka ee Now ee Boon. Waxaa kale oo xogayna Raxme Cabdilaahi Bile, ururka haweenka qaranka degmada.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee degmada Boon iyo guddoomiye ku-xigeenka lala doortay.
Xilkaa lana saaray, Ilaahayna iska kaayo, innagana laysku kaayo xilkaa lana saaray, Allah nagu asturo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Boon Maxamed Aadan Saafiil, wuxuuna sheegay.
Haweenku kulley waa dadkuna waa dadkiinii. Kulley haweenka ha u qabina magaaladu inuu intanuu yahay. Waxaanu jecel nahay inta kalena in lagu soo daro oo la wada mideeyo ururada magaalada ka jira, wixii haween qaybta haweenka weliba, oo markaa mid qura la noqdo. Sababta waxay tiraa Soomaalidu gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, laakiin haddii 10 urur oo meelba meel la helo, dee waxaa weye wax la wax qabada ma jiray. Marka waxa weeye soo dhawaa.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay howlgala mashruuca gobolada ee maamul daadejinta oo ku saabsan qorshaha diiwaangelinta caruurta reer Somaliland ee ku dhalata dalka gudihiisa. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Kulan howleedkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana muddo 2 cishaa socon doona, ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii loo samayn lahaa qorshe lagu diiwaangelinayo dhalashada carruurta Somaliland, kaasoo lagaga hadlayo qorshayaasha sanadka cusub ee bilaabmay ee 2015-ka. Shirkan oo lagu darsay sidii ay u socon lahaayeen qorshayaashaasi diiwaangelinta carruurta oo hore looga waday qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa ka qayb qaatayaasha looga baahan yahay sidii ay u soo saari lahaayeen qodobo midhodhal ah oo lagu diiwaangeliya carruurtaasi. Mudane Cabdisamed Cumar Maal, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo si rasmiya u furay tababarkaasi, ayaa sharaxay ujeedadiisa.
Saaka waxaa halkan inooga bilaabmaya kulan howleed aan ugu talagalay inuu 2 cisho socdo oo aan kaga hadlayno diiwaangelinta guud ahaan, gaar ahaan diiwaangelinta carruurta, maarata plan waxaan jeedaa diiwaangelinta dhalashada carruurta oo birth registrationkii, oo aan kaga hadlayno macnaha gogol xaadhka qorshaha 2014, inagoo ka duulayna markaa framework guud ee civil registrationka qorshe hawleedka yeelanayso 2015, macnaha sanadkan imigaan gallay ee 2015, inaan qorshayno sidee baynu uga maaragtay howlgelinaynaa diiwaangelinta dhalashada carruurta degmooyinka aynu imiga pilot ahaan kusii wadnay ahaa Burco iyo Boorame, iyo sidee baynu u gaarsiin karnaa degmooyinka kale. Macnaha degmooyin dowray ka socday way jirtay oo mashruuc horaan u tijaabinay oo ahaa Berbere iyo Gabiley. Haddana waxaan inagu kaashanaynaa UNICEF inaan ka bilownay maxay ahayd Boorame iyo Burco, deetana aanu doonayna maarata sanadkana inaynu gaarsiino degmooyinka kale. Marka qaabkii loo gaarsiin lahaa inagoo ka duulayna waxaynu ka barannay intii uu mashruuca inoo soo socday labadii degme hore, inaynu halkan ku munaaqashayno inaynu samayno balaankii maarata ayaan ku howlgeli lahayn sanadkan 2015-ka ayaan kulan howleedkan ujandihiisu yahay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkaasi iyo weliba macalinka bixinaya ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay.
Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Maamulka jaamacadda Golis qaybtiisa Berbera ayaa habeenkii xalay ha qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kusoo dhaweynayaan Abwaan Axmed Awgeed oo ka mid ah abwaaninta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo loogu magacdaray Abwaan Culus iyo Caweyska Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay ardada wax ka barata jaamacadda Golis ee Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadla soo dhaweynaya uga soo jeediyay abwaanka gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire.
Waxaan leenahay, insha Allah tacaala, waa fursad aad iyo aad u fiican. Abwaanada waxaan leeyahay, jaamacaddan Golis ee magaalada Berbera ardayda maanta dhigata waa 200 oo arday, shan faculty ayaa furan. Waxaa ka qalin jabiyey saddex dufcadood, 2012-kii iyo 2013-kii iyo 2014-kii. Sidaas ayay isu daba socdaan, waxaanay sanad walba insha Allah tacaala ka qalin jabiyeen, waxaanay shuclad iyo iftiin u noqotay jaamacaddani gobolkan Saaxil.
Abwaaniin, aqoon-yahano, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ayaa halkaasi hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey abwaanka, sidoo kalena su-aala ku weydiiyey.
Siinley Cabdiqaysi waxay ahaayeen ragii bilaabay iyo runtii Hadraawi. Waxaan ka xasuustaa midhaheedii la yaabka lahaa: "Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe." Wuxuu ahaa baan jecelahay ninkaas Hadraawi. Cabdiqays baa wuxuu yidhi: "Ninka soo socdo u joog, waxaad soo sidan celi, anigu waan soo fudude." Suugaantaas rabeebtee saxarlihiisuu baa lagu sheegayaa xorriyadda waddanka iyo taynu maanta harsanaysi Somaliland ayay raggaasi waagaa hilaadinayay.
Ka arday ahaan aad iyo aad ma ilaawi doono waxa practicalka ah ee runtii caawa aynu ka dheehannay xafladdan iyo waxa uu aynu ku suganno abwaanka.
Hadduu shaacir hormuudi halis kaaga digaayo, lama haysto dhagaaye hee ayaa laydhaa. Hilibkuu danqadoo haween kaaga naxaa, hoy miyaanad lahayn? Bal hareeraha eeg horta, waa eedadaa, marra waa habaryar, hooyna abtiyadaa habarweeyo wadaag, hablaheennu walaal iyo hooye macaan, hagardaamo miyuu ka habboontaa wey?
Waxaana halkaasi gebagabadii isaguna ka hadlay Abwaan Axmed Awgeedi oo halkaasina ku daahfuray maansooyin cusub xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxuu si weyn ugu mahadnaqay maamulka jaamacadda Golis ee Berbera iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Maamulka jaamacadda, ardayda iyo marti sharafta kale nala joogta oo Cabdisalaan ka mid yahay, oo dee waxay caawa isaga nagala joogeen madaxdii qaranka, ka aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican ay samayseen. Aniga laftaydu wuxuu yidhi lama ilaabi doono caawe, qudhayduna ilaabi maayo Golis iyo ardayda soo fadhida iyo soo dhoweynta ay samayseen. Aad baa u mahadsantihiin 150 jeer. Asalaamu calaykum.
Waxaana halkaasi hadyado dhinaca dhaqanka ku guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire. Geesta kalena abwaanku waxa uu kulan la yeeshay intii uu ku sugnaa magaalada Berbera dhalinyarada rugta akhriska iyo waxqorista ee magaalada Berbera, waxaana uu kulan kula qaatay xarunta akhriska ee magaalada Berbera. Waxaana hadallo soo dhaweynaa usoo jeediyey guddoomiyaha dhalinyaradaasi Maxamuud Maxamed Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururka akhristayaasha Berbera. Abwaan Axmed Awgeedi ayaa hadallo dardaaran iyo waano isugu jiray iyo weliba talooyin usoo jeediyey dhalinyaradaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Abiib Aadan Nuur ayaa kulan howleed ku saabsan horumarinta daaweynta iyo ka hortagga cudurka duumada waxa uu furay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan xogta duumada. Tababarkan waxaa ka qayb qaadanayay howlwadeenada waaxda la dagaalanka duumada, ardayda jaamacadaha dalka, maxadada caafimaadka iyo xubno ka socday jaamacada caalamiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca la dagaalanka duumada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdi Cabdilaahi, isagoo sheegay in kulankan diiradda lagu saarayo sidii bulshada qaybaheedu kala duwani, gaar ahaana jaamacaduhu, ula wadaagi lahaayeen wasaaradda caafimaadka xogaha la xidhiidha cudurka duumada iyo la dagaalankeeda. Sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dardaaray xubnaha ka qayb qaadanayay tababarkan inay aada u lafaguraan arrinta, islamarkaana soo saaraan midho wax ku oola oo anfaca waaxda la dagaalanka duumada ee Somaliland. Geesta kalena waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay labadii caruur ahaa ee ugu horreeyey ee uu qalliin dhinaca wadnaha ah u sameeyay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muddo ku maqnaa magaalada Turino ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo cisbitaal ay mataana yihiin cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh loogu qaaday caruurtaasi wadnuhu daloolay qalliino. Waxaana madaarka Hargeysa labadan caruura iyo waalidiintooda kusoo dhaweeyey Khadra Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariim oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, iyadoo bulshada ugu baaqday Khadri inay qeybtooda ka qaataan horumarinta adeegyada cisbitaalka iyo guud ahaan caafimaadka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir isugu jira ajnabi iyo Somalilander, kuwaasoo iyagu qayb ka ahaa safarka caafimaad ee ubadkan loogu qaaday magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Waana markii ugu horreysay ee adeeg caafimaad oo bilaasha islamarkaana noociisa ahaa xukuumadda Somaliland qorshaheeda lahayd ka hirgalo dalka, taasoo qayb ka ah siyaasadda horumarinta adeegyada caafimaadka ee qaranka.
Xildhibaanada golaha deegaanka ah ee degmada Laascaanood ayaa kormeer ay sameeyeen waxa ay bulshada deegaankaasi ugu baaqeen inay ilaaliyaan dabargoynta dhirta, iyagoo uga digay dadka ku howlan ee lagu qabto howlaha dhirgoyntana in tallaabo sharciga waafaqsan la marin doono.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhir ka gooyay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana uga digay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ciddii isku dayday inay dhir ka gooyaan ama waxyeelo soo gaadhsiiyaan deegaanka in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Koox ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo tegay goobta dhirtaasi laga jaray ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood in deegaanka la badbaadiyo. Xildhibaan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu firfircoon ayaa isagu ugu baaqay ka dheeraadaan in deegaanka dhirta la jarjaro, deegaankana waxyeelo la soo gaadhsiiyo.
Waa xargega. Waxaad aragtaan dhidinkii qoyanaa in la jarayo oo loo isticmaalayo beer hadda la abuurayo, dhulkii lagu qabsaday xooluhu daaqi jireen. Taana xidhmooyinka iyo in dhulka la qabsado iyo in dhidinka qoyan la jaraba haddaanu golaha deegaanka nayma ogolin, waanu ka soo hor jeednaa. Haddaan kala dambaynta la ilaalin oo mas-uulnimada la ilaalin, waa dhibaato. Waxaan leeyahay in la badbaadiyo iyo deegaanka iyo dhulka ummaddu ay intifaacsanayso, xoolaha
Aan la seerayn
Oo aan la seeray, halkan waa la seereeyey, waa beer. Dhirtii qoyaneed baa la jarayaa ee xooluha iyo dhulkuba ay ku noolaayeen. Waa dhidinkii dadku malmalka dhowr faa'iiduu leeyahay. Wuxuu leeyahay malmalbaa mar laga guraa, mar xoolaha daaqa, mar waa geedkaa iska qoyan dowya jiilaan. Yacnaha hoostiisana waxaa ka baxaa dhir aad u fara badan. Waxaanu ka xunay maanta in intaa lee khasaare lagu yeelo dhidinkii Laascaanood.
Waxaan aad uga xumahay annagoo ah golaha degaanka degmada Laascaanood in maanta ilaa 10 iska rogo oo dhidina ay hortayda taallo oo laleeyahay beer baa lagu soo. Dhidinku waa waxa weeyaan dhirta aad u qiimo badan buu ku jiraa, xabagleyda ah, manaafacaadka badan leh. Dhuxushii baa awal loo taag lahay, hadda waxaa bilaabatay xaalufin kale oo degaanka ah. Runtii waxa weeyaan arrintaa iyadaa in wax laga qabto ama dadweynuhu uu iskaga mid ka noqdo, isku aragti ka noqdo ayaan u baahannahay. Oo dee far quri fool ma dhaqdaa la yidhi. Haddii aan dadweynuhu iyo maaragtay iyo xukuumadda iyo bilayska iyo dowladda hoose iyo dhammaanteed aynu isku aragti ayna ka qaadan, dee dhulku waa inaga xaalufayaa. Waxaynu haddeer innagu aynu beer inuu ahayna waa xoolo. Waxaan u malaynayaa beer haddeer saasoo macnale oo waddankeena ka jirtaa ma jirto. Beerteenna koowaad xoolaha weeye. Marka inaynu xoolaha daryeelkooda iyo degaankooda iyo aynu dhulkooda ilaalino iyo daaqsintooda waa arrin aad muhiim u ah. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga xumahay anigu. In maanta bulshada waxaan u soo jeedinayaa dhammaanteed inay gacmaha iska qabsato xaalufinta degaanka lagu hayo oo meel laga soo wada jeesto oo gacmaha laga qabto cidda xaalufinaysa degaanka. Runtii waxa weeye bulshada arrintaasaan u soo jeedinaya.
Gobolka Sool ayaa wuxuu yahay deegaan xoolo dhaqataa, dadna loo baahan yahay ilaalinta deegaanka in meel looga soo wada jeesto. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka ay noo soo dirayeen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo uu weelinayo xogayaha gobolka Daadmadheedh Khadar Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer indhaindhayn iyo u kuurgelidda habsami u socodka howlaha shaqo ee xarumaha caafimaadka ku soo maray xarunta hooyada iyo dhallaanka cisbitaalka weyn ee magaalada Oodweyne iyo weliba xafiisyada dowladda hoose ee degmada Oodweyne, halkaas ay warbixino kaga dhagaysteen maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo weliba mas-uuliyiinta laamaha caafimaadka.
Aad iyo aad bay umahadsan tihiin booqashaha nagu soo booqateen xafiiska maayar ku-xigeenka. Howlaha shaqaduna waxay u socotaa si aad iyo aad u fiican bay u socotaa. Aad bay umahadsan.
Xagga caafimaad ahaan markaan ka hadlayo, habeen iyo maalinna way shaqaysaa.
Halkan waa dhakhtarkii weynaa, qaybtii TB-da iyo qaybtii kale iskugu jiraa. Qaybtii TB-da waa halkan ay joogno. Xarunta muddo 4 sanaa bay furneyd, si fiican ugu shaqaysaa.
Kadib markii ay soo dhammaysteen mas-uuliyiintu kormeerkoodaasi ayay halkaasi kula hadleen warfidiyeenka, islamarkaana ku faahfaahiyeen kormeerkooda iyo ujeedkiisa.
Saako ay tahay bishii 11 2015-ka, waxaanu kormeer ku soo marnay MCH-ka magaalada Oodweyne, dhakhtarka, qaybta TB-da, qaybta emergency-ga iyo farmasiga iyo dowladda hoose. Waxaanu u kuurgelaynaa sida loogu shaqaynayo bulshada. Hawsha qaranka noo badayna waanu ku dabagelaynaa, waanan ku dadaalaynaa insha Allah.
Iyadoo aanu kula kulannay dhammaan socdaalkayaga shaqaalihii si habsami u socda iyo howlaha qaranka loo hayo si wanaagsan ay u gudanayaan. Kormeeradayadaasi keliska aan ku samaynayno oonu caadada noo ah waxa weeyaan dardargelinta howlaha qaranka ay u hayaan, in shaqada aan laga caajisin, cidda maqan, cidda shaqayn weyda, cidda howlaha loo igmaday aan xilkeeda ka soo bixin, si aan u ogaano ayaa waxaanu ku samaynaa toddobaadkiiba laba jeer oo kormeer ah. Waa markaa waa kormeerka iyaga caadiga ahayd aanu dhammaan kusoo wada marray. Waxaanu leenahay TV-ga qaranka, Star TV, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Kulan in muddo ah ka socday deegaanka Kaldaray ee gobolka Sanaaga oo lagaga hadlayay ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista deegaanka ayaa lasoo gebagabeeyey. Waryahayga Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa warkaasi nooga soo diray degmada Ceelafweyn.
Noqnay dhuxusha dhirta lagu nabaadguurinayo iyo ugaadha duurjoogta layaalayntii dadka sidaa ayaan ugu baaqaya beedka dadka nala yeelana. Waxaan leeyahay reerahaan wada naalo alla joojiyo nabaadguurka, ugaadha iyo duurjoogtana ha la ammaan geliyo. Inta waa dhaqaale dalka ha la ilaaliyo. Caaqilka cusub ee Saalax Ducaale Yuusuf oo ku shiiyey qabiilka arrimaha noocaa ah, dadkana sidaa ugu baaqayo, annana aanu sidaa ku garab taagan.
Inaanu waddada ka socota jidka dhexe isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer inaannu aad iyo aad arrimaha laga qabtay ee wax kaqabashadeeda aanu ugu heelanahay, howlgarkeediina aanu ku jiro, diyaarna u nahay, uguna deeqnay fayska hore bisha. Dee sidaasaan u sheegayaa dowladda iyo dadka wax u qabsigu ka dhexeeyo.
Waanu taageersan madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, waanu soo dhowaynaynaa, dhulkii laga doortay weeye. Had iyo jeerra waxaan u heelannahay haddaanu reer miyiga nahay in wax laloo qabto.
Waxaa kaloo jirta oo aan ugu baaqayaa reeraha aan caaqilka u ahaa wixii mag lagu leeyahay inayna iska bixiyaan, wixii mag ay leeyihiin ay doontaan. Sidaa ayaa shaqadeyda ugu horreysay.
Akhyaarta ah iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, aad ayaan idinka mahad celinaynaa qadarkaad wakhtigiina na siiseen ee aad ku daawateen muddadii warkani socday. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayna waxaa idinla socodsiinayaan ugu Axmed Saxardiida. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.